Tartankani oo ah samaynta sheekooyin la xiriira ciribtirka 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayay bishii Nofeembar hay'adda Sojara oo kaashanaysa Slovakia Aid 50 gabdhood oo saxafiyiin ah u qabatay tababar soconayay muddo 6 maalmood ah oo loogu talagalay in gabdhaha lagu baro farsamooyinka sheeko samaynta nuxurka leh iyo adeegsiga digital media. Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag oo ka mid ahaa guddigii qiimeynaya tartankani ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Halkan waxaan uga dhawaaqaynaa shanta qof dhibcooyinka ay heleen, kadibna sida hay'adda u qorshaysanna waxaa weeyaan saddexda qof ee ugu sarreysa ayaa abaalmarinada ku guuleysan doona. Qiimeynteena, Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa kaalinta koowaad gashay, oo kaalinta labaad waxaa ku guuleysatay Fartuun Axmed Aamusane, halka Safa Cismaan ay gashay kaalinta saddexaad. Kaalinta afraad Salma Sheekh Xasana gashay, halka Bushra Cali Nadiirna ay kaalinta shanaad gashay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir oo ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa ku guuleysatay kaalinta koowaad ee tartanka.
Magacaygu waa Sucaad Cabdicasiis Daahir. Waxaan ka mid ahaa gabdhaha saxafiyiinta ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka mid ahaa gaar ahaan gabdhihii ku tartamayay habka sheeko sameynta ee nolosha ku xeeran dumarka iyo caruurta. Waxaana galay kaalinta koowaad. Waan ku faraxsanahay in aan kaalinta koowaad kusoo baxo. Waxaan u mahad celinayaa ururka Sowjara oo tartankan noo qabatay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gabdhihii galay kaalmaha labaad iyo saddexaad.
Magacaygu waa Safa Cusmaan Cabdulle. Waxaan ka mid ahaa gabdhaha u tartamayay habka sheeko sameynta, gaar ahaan xaquuqda ee dumarka. Mowduuca aniga aan doortana waxa uu ahaa haweenka ku nool ee barakacayaasha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kaalinta labaad ee tartanka sheeko sameynta gabdhaha gobolka Banaadir ku guuleysto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale oo goobjoog ahaa qiimeynta tartankani ayaa ku ammaanay dhammaan gabdhihii soo sameeyey sheekooyinkii nuxurka lahaa oo ay soo bandhigeen shantii gabdhood ee tartanka loo qabtay.
Halkan waxaan ku daawanay dhammaanteen sheekooyin ku saabsan tacadiyada haweenka oo kala duwan, run ahaantiina qiimo weyn sameynayay. Gabadh kasta oo saxafiyada oo halkan wax kusoo bandhigtayna way dadaashay, wax wanaagsanna way soo bandhigtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan guddiga oo madax u ahaa Cabdulaahi Maxamed Xasan Balaag, Siciid Yuusuf Shinwa, Maxamed Abuukar Maada iyo Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo si feer ah oo aada u wanaagsan u daadihiyey sixitaanka sheekooyinka iyo tartankii sheekooyinka tacawudiyada haweenka ee ay ku tartamayeen hablaha saxafiyiinta gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inaan u mahad celino ururka Sawjara oo soo qabanqaabiyey tababarkii habluhu qaateen saxafiyiinta iyo sheekooyinkii lagu tartamay, iyo dhammaan guddigii saxday sheekooyinka iyo ku tartankooda, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaataba inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo leeyahay ururka Sawjara inay sii wadaan tababarka ay u qabtaan gabdhaha saxafiyiinta. Taa waa dhiirigelinaynaa, aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha hay'adda Sojara Leyla Cadceed Cismaan ayaa ka hadashay qaabkuu u dhacay tartankani loo qabtay qaar ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ee gobolka Banaadir.
Insha Allah waxaan rajeynayaa tartamada kale ee soo socda in gabdho badan oo intaa ka fara badan ay usoo tartamaan, islamarkaana ay sameeyaan sheekooyin guuleystay. Mar kale waxaa leeyahay saddexda gabdhood ee guuleystay hambalyo. Soo jira Somali Women Journalist Rights Association Rights waxa ay markasta ay dhiirigelinaysaa horumarka iyo waxqabsiga gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale gabdhaha waxaa ku ammaanayaa hal abuurkooda, isku tiirsanaanta iyo weliba in ay waqtigana ay yihiin gabdho isku tuuban, wax badanna qabta, islamarkaana ay horumar ballaaran ka sameynaya dhinaca miidiyaha. Sidoo kale waxaa aada ugu mahad celinayaa Slovakia Aid oo naga support gareysay in aan maanta halkani aan soo gaarno.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.